Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, waxaan ku dhex jirnay munaasabadda sanadka cusub ee hijriga ah inaynu ka hadalno oon isxusuusinno oon wax iska tusaalayno Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo hijradiisii magaalada Maka uu kaga ambabaxay, magaalada Madiinana uu ku degay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadad taariikhi ah oo Ilaahay uu adduunka wax badan kaga beddelay buu ahaa, waana midda keentay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim inay taariikhda halkaa ka soo bilaabaan. Khudbadii tan ka horraysay waxaynu kaga hadalnay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi reerkii uu ka dhashay ee Qureysheed odayaashoodii intay shireen inay ku heshiiyaan aan diloon ka takhallusno. Halkaa markay soo gaadhayna inuu Rabbi u oggolaaday oo u idmay inuu nebigu baxo oo magaalada ka baxo, ka hijroodo. Saaxiibkii buu wargeliyey Abubakr Sidiiq, isagana wuxuu ka codsaday inuu raaco, waana ka oggolaaday nebigu sal alla alay wasalam. Gaadiidkii baa la diyaarsaday, sahaydiina waa la diyaariyey. Kadibna nebigu waa ambabaxay iyo saaxiibkii. Buur dheeroo buuraha Maka ka mida god korkeeda ku yaallay galeen. Dhankii laga filayay inay u ambabixi doonaan dhinacaan ahayn bay magaalada uga baxeen. Kadibna ilaa ay cagtu ka yaraato oo dadkan raadinhayeed baadi goobaya ay ka laabtaan, 3 habeen iyo saddexdoodii maalmood bay nebigii iyo saaxiibkii godka ku jireen. Godkaasaa la galay. Waxaan soo sheegnay intay godkaa ku jireen magaalada waxa ka socda iyo macluumaadkeedu ma moogeynoo godka ayagoo ku jiray la socdeen. Oo waxaan soo tilmaannay hawshaa waxaa u xil saarnaa wiilow Abubakar uu dhalo, Cabdullaahi la dhihi jiray, oo habeenkiina ayaga warka u keeni jiray, xilliga suxuurta iyo habeenka gelinkiisa dambena intuu ka ambabaxo magaalada baryi jiray, maalintoo dhan macluumaadka soo ururin jiray, habeenkiina u imaan jiray. Sidaasay macluumaadka magaalada kula socdeen. Su'aal baa imaanaysa, waa la israadsanayaa. 100 neef oo geel ah yaa mid walba madaxiisa la saaray. Wax alla wixii kaba calaf ahaa, wax alla wixii damac ku jirayee maalinku taajir islahaa, intii Nebi Maxamed iyo diintuu wato necbayd waa la dhaqaaqay oo jihooyinkao dhan baa loo kala dhaqaaqay. Baadigoob baa lagu jiraa ninkii jaa'isada iyo abaalgudkaa ku guulaysan lahaayoo maalinku taajiri lahaa. Su-aasha isweydiintale waxay tahay marka, saddexda habeen iyo saddexda maalmood maxay ku noolaayeen nebiga iyo saaxiibkii? Maxay cunayeen? Ma carraday cunayeen? Xaggay wax ka helayeen? Intayna godka gelin baa qorshaha dhan la dejiyey, hawsha dhan waa la maareeyey, waa la kala habeeyey. Waxaa jiray nin addoon u ahaan jiray Abubakar Sidiiq oo la dhihi jiray Caamir binu Fuhayra, oo Abubakar adhiga u raaci jiray. Adhiga waxaa ku jira qaar irmaan oo caano leh. Wuxuu samaynayaa marka adhiga markuu soo foofiyo oo maalintii uu soo daajiyo, galabnimadii marka la gaadhuu soo carraabinaya, buurta eeriyadeeda buu ku celinayaa ilaa xilliga cishaha la gaadho oo habeenku mugdi fiican galo, lugtuna markaa kala degto oo magaalada loo dhaadhaco, wax dhaqaaqaya uusan jirin, isaguna uu iska dhigayo nin adhigiisii soo kaxaysanayo magaalada u soo wata oo meesha ku mayracaya oo waxoogaa ku yara celinaya. Halkaa markuu joogo intuu liso adhiga lista ah ayuu buurta fuulayaa, markaasuu godka caanaha ugu geynaya. Caanahoodii bay cabbayaanoo weliba dhay ah oo cusuboo fresh ah. Caanaha qaar ka mida si ay habeenkii usii cabbaan wuxuu samaynayaa dhagax buu kululaynayaa.
Dhagaxa markuu kuleelayuu caanaha ku dhex ridaya, caanuhu si aysan isu bedelin oo u fasaadin, culayskuna uga baxo. Caanahaasay habeenkooda ku baryayaan, qaarna waa cabbayaan, qaar waa dhiganayaan, waa casheeyeen. Qureecdiina subaxdii marka la gaadho, waagu intuusan baryiinoo weli mugdigu jiro, buu adhiga soo dareerinaya, magaalada ka soo dareerinaya. Xilli mugdi ah, waag barka ah soo dhow yahay, yuu haddana soo marinayaa adhigii meesha, waa lisayaa, markaasuu haddana fuulayaa oo u geynayaa adhigiisana, waa sii wadanaya. Oo yaa ku baraarugi? Nin adhigiisa sii wato oo sii foofinayo, soo carraabinayo oo soo xaraysanaya, yaa garan waay? Lama garanayo. 3 habeen iyo 3 maalmood baa nebiga iyo saaxiibkii halkaa ku jireen, sidaana cuntadooda ay ku helayeen. Jaajuusiintii iyo sirdoonkii reer Quraysheedna waxba ay ka garan waayeen, soo saari waayeen. Qaabkaasi waa qaabkii cuntadooda loo habeeyey waay. Su'aal labaad baa imaanaysee, 3 beri kadib in godka laga baxo, safartiiyo socdaalka la sii wataa la rabaa. Aaway gaadiidkii la diyaariyey ee labadii neef ee geela ahaa ee la diyaariyey? Xaggay jiraan? Yaa haya? Yaase keeni doona oo meesha ku soo xidhi doona marka la ambabaxayo? Iyadana qorshaha horay baa loo sii dejiyey. Nebigii iyo saaxiibkii waxay sameeyeen, intaynan godka gelin baa waxay la heshiiyeenoo ijaarteen nin gaal ah oo qabiilka reer Bani Diil la yidhahda ka dhashay. Waa nin dhul aqoon ah oo jidadka iyo dhulka si fiican u kala yaqaanoo xariif ku ah. Ninkaasay ka doorteen, waa nin la yaqaanuu ahaa. Ninku waa gaal, laakiin way aamineen. Labadii neefee geelay u dhiibeen, waxay yidhaahdeen: "Geelaa kaxee, labadaa halood kaxee, soo daaji. Markay 3 beri soo wareegto, maalinka saddexaad subaxdiis, habeenka saddexaad subaxdiis, halaha meeshaa soo istaaji." Waa gaal, waase aamineen. Gaalada wakhtigaa joogtay waxay ahaan jireen ballan hadday kula galaan ballanta kama bixi jirin. Wax kastoo adduunye oo la hor keeno ballanta mayna dhaafsan jirin, iyagoo gaalo ah. Waxayna ka mid tahay akhlaaqda qiimaha badnayd ee iyagoo gaalaha ay ka dhaxleen diintii Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Maxaa yeele nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu leeyahay: "Inamaa buciftu liutamima makaarima alakhlaaq aw saalixa alakhlaaq", akhlaaqda wanaagsan ayagoo gaalo ah qaar bay ka sii haysteen, waxaana ka mid ahayd inay ballanka iyo cahdiga ilaaliyaan. Ka warran nin la leeyahay 200 oo geel ah qaado, ragganina meeshay ku jiraan garanaya, la caqiide ahayn oon la diin ahayn, haddana haba yaraatee aan hunguriyeynaynin inuu waxoogaa yar dhaafsado oo uu tusoo yidhahdo halkanay ku jiraan? Abadan. Halihii buu sidii ku hayay. Wakhtigii markii la gaadhayna labadii halaad oo reeryeysan oo diyaarsan buu meeshii soo istaajiyey. Nebigiiyo saaxiibkii hashii bay raaceen, isagiina waa kaxaysteen, Caamir ibnu Fuhayrana waa raacay, wiilkii khaadimka ahaa waa la dhaqaajiyey. Rixladaasi darsi dambe inoo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Halkaasi waxaynu ka arkaynaa oo muhim ah intaynaan ka bixin barnaamijkeenna in aynu tilmaanno, waa darsi muhim ah. Qisada qaybteedaa hore markaad u fiirsato, laacibka muhimka ah ee sheekadu ku wareegayso waa qoyska ree Abubakar waay, waa qoyska ree Abubakar. Waxaynu soo marnay sahayda ay nebigiiyo saaxiibkii ku ambabaxeen waxaa diyaariyey labadii gabdhood ee Abubakar dhalay, waa Asmaa iyo Caaisha oo nebiga xaaskiisa ahayd. Iyagaa markay weelkii ku rideen afka ka xidhay. Wixii afka lagaga xidhayna wuxuu ahaa suunkii ay dhexda ka xidhanaysay Asmaa, qaaray ka soo jeexday baa afka lagaga xidhay. Sahadii gabdhihii Abubakar baa diyaariyey. Sirta ninkii u xil saarnaa, macluumada magaalada ka soo uruurinayey, khabarka nebiga u keenayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu ahaa wiilkii Abubakar dhalay oo Cabdullaahi buu ahaa. Ninka cuntada u xil saarnaayee adhiga la joogay ee caanaha meesha ugu keenaynay u kululaynayey wuxuu ahaa addoonkii Abubakar buu ahaa ee adhiga u raacayay.
Ninka godka kula jiree Nebi Maxamed u wehelyeelayey ee khatartaa u badheedhayo wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq laftiisuu ahaa. Halaha la kaxaysanaya ee gaadiidka laga dhiganaya ee jidka lagu marayo, Abubakar iyo qoyskay ka soo jeedaan labaduba. Laacibka muhimkaa ee qisada qaybteedaa hore, qoyska ree Abuubakar baa waxay yihiin tiirdhaxaadka ah. Sidaas daraaddeed baa waxaan leenahay qoyskaasi abaal weyn yay ummadda Nebi Maxamed ku leeyihiin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Reer abaalkaasoo kale ummadda kulana maba jiro oon iyaga ahayn. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xifdigiis inay isku raacaan gabdhihii iyo duqii iyo gaadiidkii iyo xoolihii iyo addoonkii iyo adhigii, waxba inaan loo kala reebanin nebiga sidii loo ilaalin lahaa, reer Abuubakar weeye radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Qoyskaasi marka waa qoys gacan iyo abaal weyn kule ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha fogeeyo shiicada. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi abaalkaa wuu u hayay qoyska reer Abuubakar. Waa marka koowaadee wuu la xididay saaxiibkiioo wuxuu ka guursaday gabadhiisa Caaisha oo ahayd dumarka miduu ugu jecel yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa marka labaadee nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Abubakr Sidiiq nin ula sinaa ma jiro saxaabadiisa. Dhacdadan dhegayso. Albaraa ibnu Caazib, Abudardaa baan dhihi lahaa, ayaa wuxuu leeyahay, Saxiixulbukhaari baa xadiisku ku yaalla, Bukhaari baa soo saaray. Wuxuu leeyahay nebigaan maalin la fadhiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Anoo nebiga la fadhiya ayaa waxaana soo qaabilay Abubakr Sidiiqoo socda. Nebigu markuu saaxiibkii arkay waxa uu yidhi, saaxiibkiin ninkaan wejigiisa arko, ninkaasi dood iyo muran buu galay buu yidhi. Nebigu waa yaqaanay saaxiibkii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ninkaasi wejigiisa sida ka muuqata nin muran iyo dood galay ayuu u muuqdaa. Maraduu fiidda haystaa, muxuu ahay, lawyihiisuna waa muuqdaan. Kadib nebigu waa gartay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu yimid nebiguu salaamay. Markaasaa wuxuu yidhi, rasuul Ilaahayow, aniga iyo Cumar ibnu Khadaab baa waxna dhex mareen, waa isku yaro dhacnay. Kadibna waan degdegay oo intaan qoomamooday oo wixiina dhex maray aan ka qoomamooday baan raadiyey oon u tegey, waxaanan ka codsaday inuu i cafiyo. Walaalow iska kay saamax baan idhi. Rasuulka Ilaahayow waa i diiday, yaa inuu i dhaaf i saamaxo oo iska kay cafiyo waa i diiday. Sidaasaan kuu soo aaday buu yidhi Abubakar, nabiga ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ku yidhi Abubakar, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo Abubakarow, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo Abubakarow, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo Abubakarow. Intaa markay qisadu joogto, Cumar laftiisa waa la qumanaan weyday wixii uu ku sameeyey saaxiibkii Abubakar. Inuu walaalkaa kuu yimaado isaamax ku yidhaahdood kuma saamaxaya dhahdo, arrintii waa la cuslaatay, waa ka qoomamooday, waa ka xumaaday, waa soo tegay oo Abubakar gurigiisuu tegey. War Abubakar ma joogaa? Maya, waa maqan yahay baa la yidhi. Waa soo tegay oo nebigu kolley nebigaad ka agheliye, bal rasuulka aad buu is yidhi oo rasuulkii buu soo aaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu rasuulka u yimid oo nebigu arkay Cumar wejigiisa, ayuu rasuulka wejigiisii isbedelay. Wuxuuna ahaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu xanaaqo, markuu farxo, wejigiisaa laga garan jiray. Waa isbedelay wejigii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Calashaan wuxuu ka xanaaqay qaabka Abubakar, qaabka Cumar uu ula dhaqmay Abubakar iyo saaxiibkiisuu ula dhaqmay uu nebigu ka xanaaqay sal alla alay wasalam. Kadibna wuxuu yidhi Abubakar baa wuxuu arkay nebigu sal alla alay wasalam wejigiisuu isu bedelay iyo Cumar xaaladda haysata. Markaasuu u naxay. Markaasaa wuxuu intuu jilbaha ku fadhiisto oo jilba joogsaday Abubakar ayuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, anigaa gardarnaa, anaa gardarnaa, anaa gardarnaa buu yidhi. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ku yidhi isagoo dadkoo dhan la hadlaya, Ilaahay baa isoo saaray oo iisoo kiindiray buu yidhi dadyo. Markaasaa waxaad i tidhaahdeen markaan idiin imid been baad noo sheegtay, waxaad sheegaysa waxba kama jiro.
Markaad saa i dhahdeen, Abuubakar keligii baa wuxuu i yidhi runtii weeye, naftiisa iyo xoolihiisu igu garab istaagay, ee saaxiibkay ma ii daynaysaan buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. War saaxiibkay ma ii daynaysaan? Yaa lagu leeyahay saaxiibkay ma ii daynaysaan? Waa Cumar iyo saxaabada intoodii kale waaye. Lianna suxbada Nebi Maxamed lala saaxiibaayey iyadoo ay ka dhaxayso, haddana waa lagu kala sarreeyaa. Abuubakaroo godka la galay oo muddadaa la socday oo safarta aan ka warrami doonin iyo socdaalkaa la galay, qoyska qeybkaa isu garab istaageen, u garab istaageen Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, cid kale la mid maaha. War saaxiibkay ma ii daynaysaan? Sidaasuu Abuubakar ahaa. Qoyska noocaasa kaalintaa soo qaatay iyo dowrkaa ummaddoo dhan abaal ku leh, niman raafido la yidhahdo, shiica la yidhahdaa laga kari waayey. Way gaalaysiiyeen, way caayeen, way lacnadeen. Ummulmu'miniina Caaisha ayay ku xadgudbeen. Abuubakar bay ku wardiyaan lacnadiisa galab iyo subaxba, xilli walba ay ku wardinayaan. Ilaahay shiica iyo raafido ha fogeeya, meel xunna Allaha ka tuuro. Li'anna dowrkii Abuubakar uu lahaa iyo qoyskiisu ninka garanayaay inuu u mahad celiyo oo u duceeyo mooyaane da wax kaleeto uma furna. Lowlaa dowrkaa iyo kaalintaa ay qaateen ayna jiri lahayn, Ilaahay baa u qadaraya Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inay garab u noqdaan iyo gaashaan u noqdaan. Waana arki doonnaa nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh safartaa dheer iyo wacdaraha uu muujinaya Abubakar iyo siduu nebiga ugu adeegayo. Waynu arki doonnaa duruusteeda, waa u tegi doonnaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Qabla an ufaariqa almaqaam, axibatii fi llah, udakirukum biannana fi shahri Muxaram, وكان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم هذا الشهر، وكان يخص بالصيام، كان يصوم الشهر، لكن كان يصوم صلوات ربي وسلامه عليه يوم عاشوراء واليوم الذي قبله الذي هو يوم التاسع. وذكر صلوات ربي وسلامه عليه أن صوم يوم عاشوراء يكفر السنة التي قبله، فعلينا أن نصوم يوم التاسع الذي هو يوم الاثنين القادم، ويوم العاشر الذي هو يوم الثلاثاء بإذن الله تبارك وتعالى، احتسابا عند الله تبارك وتعالى. أحبتي في الله، intaanan maqaamka ka bixin waxaan idin xusuusinayaa bishan Muxaram een ku jirno. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bisha badankeeda waa soomi jiray, waana bilaha soonku ugu fadli badan yahay. Si gooniya nebigu sal alla alay wasalam wuxuu inoo jideeyey in la soomo maalinka 10aad ee bisha iyo maalinka sagaalaad, oo uu yidhi haddaan gaadho sanadka soo socda maalinka sagaalaad baan soomi doonaa. Mase gaadhin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo ka hor buu geeriyooday. Sidaas daraaddeed sida habboon inaad maalinka sagaalaad soonto, maalinka 10aadna aad soontood isku darto, khilaafan lilyahuud, sida xadiidka nebiga ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddii maalinka sagaalaad ku dhaafana, inaad maalinka 10aad iyo maalinka 11aad inaad soonto ayaa fiican, sida aharka Cabdullahi bni Cabbaas ku sugan. Taana yaynaan insha Allahu tacaala mogaanin. Maalinta sagaalaadku taqriiban waxay ku beegan tahay maalinta Isniinta ah, tobnaadkuna waxay ku beegan tahay maalinta Talaada ah. Aan ka faa'iidaysanno in sha Allahu tacala. Lilxadiidi baqiya وفي المزادة مزيد بإذن الله تبارك وتعالى. فصلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر من نصر هذا الدين واخذل من خذل هذا الدين يا أرحم الراحمين. اللهم أنجي المستضعفين من المؤمنين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم أنجي المستضعفين من المؤمنين. اللهم عليك بأعداء هذا الدين يا حي يا قيوم، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان يا قوي يا قهار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الله